Guud ahaan dugsigan waxaa la yidhaahdaa Wadajir Exam Center. Waxaa ku galay afar dugsi ayaa ku galay halkan imtixaanka. Tirada ardayda imtixaanka ku gashay waa 176 arday oo afar dugsi ka kala socota. Sagaal fasal buu dugsigani ahaa. Dhammaantood min 20 qof bay ahaayeen marka laga reebo hal galaas oo 16 ahaa. Intii aanu dugsiga ku jirray nabadgelyay ku dhammaatay. Waxaan aada uga mahad celinaynaa oo had iyo habeen noo garab joogay guddoomiye waxbarashada Axmed oo ilaa Hargeysa halkan ka soo bilownay socodka ilaa aan maanta oon halkan joogna aan naga hadhin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Fadxiya, guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, shantii shakhsi howlkara oo saacadaan munaasib ahayn aan wacaynay iyadoo qoyskeeda joogta, iyadoo aanu kula hadlaynay arrintaa qarankaan hayno. Barre iyo Asma oo iyaguna kormoorkooga ay nagu soo mareen, runtii aan uga mahad celinayno sidii wanaagsaneedee tilmaanta iyo talada noo siiyeen. Guud ahaan maanta wuxuu bilaabmay imtixaanku 27-kii bisha. Maantana waxaan joognaa 2-dii bishii toddobaad, waa maalintii aan soo xidhaynay. Aad iyo aad baan guud ahaan maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol.
Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa wanaagga iyo quruxda uu inoogu dhameeyey. Ciyaalkana waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay tacabkiinii iyo kawaalidka iyo kabacalinka Ilaahay ma khasaariyo. Sidaa ay farxadda iyo reynreynta ugu baxeen ayaynu u rajaynaynaa inay reynreyntaa ku baxo.
Gobolkii Gebile oon maanta joogno imtixaanka inoogu soo dhammaay si nabadgelya, waa Ilahay mahadii. Qodobka labaad, waxaan sanadkan rajaynaynaa sanadkan ardayda ugu sarreysa ama ardayga ugu sarreeya inuu gobolka Gabiley noqdo. Dhammaan ardayda Somalilandna hambaryaan u dirayaa.
Intaa ka sokow, maanta waxaa inoo soo gebagaboobay toddobaad aynu ku jirnay imtixaan fasalladii sideedaad iyo fasalkii form four-ka, taasi oo kolley runtii lahayd culayskeyga, oo waxa weeyaan dhammaan intii ku howlanayd baa culays ku haysay. Waxaa Ilaahay mahadiyay inuu si wanaagsan u soo dhammaaday oo si fiican u soo gabagaboobay imtixaankaasi.
Waxaan intaa raacinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo kormeerayaasha gobolka. Runtii hawshay qabteen hawl aad iyo aad u qiimo leh bay ahaayeen, hawl runtii ay isku xil saareen in hawshu sidii loogu talagalay ay ku dhacday ay ahaayeen. Intii karaankooga ah iyo intii kartidoodaaba runtii aad iyo aad iyo ka badan way muujiyeen. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta madashan joognaa waxay daaran tahay waxaa lasoo afmeeray imtixaankii shahaadiga ah oo maanta ay ugu egeed dugsiyadii sare. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyayaashii goobaha ee imtixaanka waday. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenadii goobaha. Waxaan u mahad celinayaa ilaaliyaashii iyaguna sida quruxda badan u shaqeeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa kormeerka ka socday xafiiska imtixaanaadka, iyaguna si mugiyo miisaale noola shaqaynayey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyahayga gobolka ee waxbarashada ee heer gobol oonu si wada jira u daadihinaynay shaqada oonu wada wadnay.
Mahadle nabadgelyo inoogu soo dhameeyey guud ahaan gobolka Gabiley, oo ay xaqiiqatan arday baaxad leh oona tirooyinkooda hore u sheegnay ka qayb galeen. Waxaan u mahadnaqayaa oon ku horreysiinayaa horta kormeere bara sare Baraaw Gaab oo kormeeraha guud ee gobolka xafiiska imtixaanaadka usoo magaranaysaa higmadeen, guddoomiyaha degmada oo xaqiiqatan howlkarnimo kheyraxada muujisay intaan imtixaanka ku jirnay, oo goor walbana magaranaysaayey hawsha daadihinaysay oo hadhiyo habeenba xaqiiqatan aan la waayeynin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulayaasha afarta dugsi, khaasatan labadan maalmood ee u dambeeyey intii ka horreysayba noo hagar baxay, xaqiiqatan hawsha qaranka u hagar baxay. Wax kasta oo annaga noo yaalayna ardaydu iyagu la hadlayey oo ardaydooda.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qof kastoo ka qayb qaatay. Waxaana mar labaad mar saddexaad aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed runtii aad imtixaankaa usoo dhammayseen, weliba waxbarashada, wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ka qaadatay, gobolka iyo maayirka iyo barasaabka iyaguna qayb ka ahaa, ciidamada kala duwan ee amniga iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta si nabadgelye ah oo inoogu soo dhammaaday.
Salaan ka bacdisa, runtiia maanta waa maalin weyn weeye, farxad bay inoogu soo dhammaatay. Waxa koowaad aynu ka duulaynaana waxa weeye in maanta clipkan u qabanaynaa in Ilaahay amni inoogu soo dhameeyey iyo nabadgelyo. Marka dareenkeenna waxaynu la wadaagaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland guud ahaan.
In imtixaankii gobolka Gabiley uu ku soo dhammaaday nabadgelyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan leeyahay Ilaahay uu maxay tahay natiijo fiican gaadhsiiyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii maxay toy ilaaliyey iyo kuwii imtixaanka u diyaariyey iyo kuwii wax soo baray iyo waalidiintana Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.